Tiir ka mid ah tiirarkii ugu cuslaa ee ay Israa'iil ka dishay Xamaas, Maasin Fuqahaa, waxa uu ahaa hogaamiye dilkiisa ay ku faraxday Israa'iil, dhinaca Xamaasna ay dhib weyni ka soo gaartay. Wuxuu ahaa mid ka mid ah raggii seeska u dhigay dagaalka sirdoonka ee xooggan ee ka dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Tan iyo yaraantiisii wuxuu ka tirsanaa garabka hubaysan ee Xamaas. Waxaa xabsidaayin ku xukuntay Israa'iil, wuxuuse nasiib u helay inuu ku soo baxo heshiiskii askarigii Israa'iiliga ahaa ee loo yaqaanay Shaalid ee sannadkii 2011-kii. Ururka Xamaas uu ku beddeshay dad badan oo maxaabiis ah oo uu ka mid ahaa hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwaar, oo tiradoodu ay kor u dhaafaysay ilaa iyo 1000 qof. Wuxuu ururka Ikhwaanulmuslimiin uu ku biiray isaga oo yar, waxaanuu ahaa dadka ahlu masaajidka ee yaraantiisii xifdiyey Qur-aanka. Da'diisa oo aada u yar ayuu ku biiray garabka hubaysan ee Xamaas ee loo yaqaano Cisudiin Alqasaam. Dhinaca Israa'iilna waxay u yaqaaneen ninka qorsheeya dagaallo badan oo dhib soo gaarsiiyey Israa'iil. Sidoo kale waxay ogaadeen inuu udubdhexaad u yahay sirdoonka Xamaas, halkaas oo ay ku dareen liiska ragga bartilmaameedka u ah ee aadka loo doondoonayo. Dhinaca hadalka iyo aftahanimada waxa uu matali jiray Ismaaciil Haniya, waxaana uu ku suntanaa hal adeegnimo iyo dhiiranaan. Ugu dambeyn waxaa la toogtay isaga oo gurigiisa hortaagan bishii Maaj sannadkii 2017-kii. Ururka Xamaasna waxa uu dilkaasi ku eedeeyey inay Israa'iil fulisay. Tan iyo markii uu ka soo baxay jeelasha Israa'iil, waxa uu si layaab leh uga shaqeeyey qaybaha sirdoonka ee ururka Xamaas iyo in la tirtiro wax kasta oo sirdoonka Israa'iil ugu soo dhuuman karo xog ka helidda madaxda Xamaas, taasoo wejigabax ku riday sirdoonka Mossad kadib markii ay wax xog ahba ka waayeen ragga waaweyn ee ku nool gudaha Falastiin ee ka tirsan ururka Xamaas.